Maanta waxaa kula wadaagi doonaa maxaa ka xaqiiq ah. Horta ma u baahan tahay shakhsiyan in aad fitamiin soo gadato, mase hubtaa inaad fitamiinkaas u baahan tahay? Waa labada su'aalood oo ugu badan oo qofka caqliga leh uu isweydiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawow kanaalkeenii Deeq Darajo. Waa qabiir ku takhasusay cuntooyinka. Maanta maxaan ku wadaa? Mowduuc muhiim ah ayaan ku wadaa. Waxaan maanta ka hadlaynaa xaqiiqda ku salaysan fitamiinada iyo qaladaadka ugu badan oo ay dadkeena sameeyaan markii la yiraahdo fitamiinada. Waxaa aad ula yaabaa markaa arko qof Soomaali ah oo 20 xaba kaniini kala nooca guriga u yaalo, vitamin B1, vitamin D, zinc, magnesium, calcium gooniya. Inta wuxuu kasoo gadanayaa fitamiino kala duwan ayaa guriga u yaalaan, lix toddoba cag inuu fitamiin inuu guriga u yaalaan laga yaabo. Maanta haddaad tagto social media, xog aad u fara badanaa taalo. Vitamin C-ga waa fiican yahay, vitamin D-ga san waay. Maanta waxaa kula wadaagi doonaa maxaa ka xaqiiq ah. Horta ma u baahan tahay shakhsiyan in aad fitamiin soo gadato, mase hubtaa inaad fitamiinkaas u baahan tahay? Waa labada su'aalood oo ugu badan oo qofka caqliga leh uu isweydiiyo. Midda saddexaad oo muhiim ah inaad ogaato waxaa waaye, fitamiinkan maxaa u isticmaalaysaa? Why? Adiga see ku ogaatay fitamiinkan inuu adi muhiim ku yahay? Ayadan inaa ogaano waay. Gudaha usii galaynaa. Horta sideeda fitamiinadu waa qayb ka mida nafaqada jirka bini'aadanka uu ku shaqeeyo. Fitamiinada waa la kala qaadaa oo mawduuca uga hadalnaa jiro. Soo daawo muuqaalkii fitamiinada uga hadlaayo. Fitamiinada waxa ugu muhiimsan vitamin D-ga ugu muhiimsan. So vitamin D-ga marka asigaa si fiican u dhexgaleynaa. Horta vitamin D o xagee laga helaa? Ma in lagu soo gata miya? Ma banaanka laga helaa? Ma qoraxda laga helaa? Cuntada miyaa laga helaa? Horta sax waaye, dad badan waxay aaminsan yihiin vitamin D-ga in laga helo qoraxda, laakiin ogow, vitamin D-ga qoraxda laga helo waa hal vitamin D keliya, waa il kamida ilaha laga helo vitamin D-ga. Haddaan ku idhaahdo maanta ka waran, xataa haddaa waddan qaboobe ah joogto, waxaa laga yaabaa vitamin D inaadan u baahanin haddii aad sida saxda hadda kula wadaagi doono aad samaysid. Vitamin D-ga waxaa laga helaa cunto kasta oo cagaaran. Hala yaabin, cunto kasta oo cagaaran vitamin D ayaa ku jiro. Kasoo bilaab ansalaatada, qajaarka, spinachka, broccoliga, kabashka, kale baasha la yiraahdo, lettuce, waxaasoo dhan cagaaroo dhan. Cagaarba hadduu shaygu yahay waxaa ku jira vitamin D. Intaas keliya maaha, ukunta waxaa ku jira vitamin D kugu filan ayaa ukunta ku jiro, enough kugu ah ayaa ukunta ku jiro. Intaas keliya maaha, kalluunka noocoo doona ha ahaado vitamin D ku jiro, laakiin kalluunka u xoogan oo vitamin D u fiican uu ku jiro waa salmon fishka, midka salmonka la yirahdo. Kalluun kasta laakiin vitamin D uu leeyahay. Qubada vitamin D ay leedahay. Cunto kastoo badda laga soo saaro vitamin D ay leedahay. Intaas keliya ma aha, cunto kasta ayadana oo dalaga oo dhulka ka baxo vitamin D yar ayaa ku jiro oona badnayn. Taas waxay ku tusinaysaa marka kuma qasbanid keliya inaad qorax hesho saa vitamin D u hesho. Vitamin D khudaartaa laga helaa, vitamin D waxaa laga helaa cuntadaa laga helaa, ukuntaa laga helaa, ya yacni kalluunkaa laga helaa, hilibkaa laga helaa. Meel aanan vitamin D ku jirin ma jiro. Laakiin waay dadka Soomaalida sabab muxuu inta badan vitamin D gooda low u yahay? Khudaar ma cunaan, khudaar cagaaran ma cunaan. Dadka qaar khudaarta waa ku labalaboodaan, dadka qaar khudaarta afka ma dhaafayso, macaanay jecel yihiin, macaanay cunayaan. Waxay ku leeyihin aniga khudaar ma cuni karin, laakiin keeg bay cuni karaan. Waxay ku leeyihin aniga cagaarka ma jecli, laakiin malab keeg oo date laga sameeyey waa la cunaa. Yacni waxyaabahaas ayaa anaga weli still dadka qaangaarsan manihin meeshaas. Waxaa kaloo jira fitamiin kale oo asna qalad weyn laga aaminay oo loo yaqaano vitamin C. Dad badan waxay ku leeyihiin, alle vitamin C-ga hargabka uu igu fiican yahay vitamin C-ga. No, vitamin C-ga 200 oo shaqo jirka ka qabtaa. Vitamin C la'aantiisa nafaqada jirkaaga maba loo qaybi karo. Vitamin C waa transportable vitamin, waa vitamin wax dhiiggaaga xataa asaa safriya, xataa dhiigga qulqulka asaa safriya oo sabab u ah unugyadii jirkaaga u adkeeya, unugyadii ayuu awood siiyaa, immune systemka difaaca jirka ayuu adkeeyaa, maqaarka ayuu qurxiyaa, timaha ayuu u fiican yahay, indhaha ayuu u fiican yahay, faruurihii u fiican yahay, mala socotaa? Lafahu u fiican yahay, xataa vitamin C-ga lafahu wax ka caawiya, haye hormoonadaada u fiican yahay, hurdadu wax ka keenaa. Vitamin C asagana wuxuu ka yahay fitamiinada ugu muhiimsan. Qaladaadka dadka ay sameeyaan waxaa marka vitamin C waa soo gataan. Vitamin C waa fitamiinka keliya ee qudaar kasta ku jiro, ayi qudaar ku jiraa. Haddaan ku idhahdo maanta haddaa cunto jeex kiwi ah, kiwi balka la yidhahdo, waxaa haysataa vitamin C kugu filan. Isbandes maxaa ku jiro? Vitamin C ha ka buux. Haye canuuniga maxaa ku jiro? Vitamin C. Liin macaanta maxaa ku jiro? Vitamin C. Sabab aa vitamin C usoo gadato ma jirto, laakiin dhibka ku haysta waxay tahay cuntada cunaysid aa vitamin C ka heli kartid mataqaan. Okay, waxaan u gudbaynaa vitaminada hadda dadka ay u isticmaalaan oo hadda aad loo bartay oo ah vitamin B5, vitamin B6, vitamin B7. Waxaa arkaysaa qof dhan ayaa dukaan tagaa, wuxuu leeyahay cidiyahayga iyo timaha inay u qurxanaadaana rabaa, waxaa u baahnaa biotin Waxaan u baahanahay waxyaabaha oo maqaarkayga qurxinayo. Guys, come on, maqaarka maxaa qurxiyo? Maqaarka cuntooyin qurxiya jiraan, cuntooyin khaas u ah jiraan maqaarka. Qajaarka kamida, saladka kamida, babayga kamida, waxaa kamida karootada kamida, waxaa kamida protein cun. Protein haddaa cunto, hilibka ma ogta inuu jirka qurxiyo? Kalluunka ma ogta inuu jirka qurxiyo? Waxaasoo dhan waxaa ku jiro cuntooyinka aa adiga raadinaysa. Tusaala ku siina, ma ogta halka xabo ukuna in ay ku jirto zinc, in uu ku jiro biotin tiro badan? Ma ogta ukunta inay tinta bixiso? Adi ukunta waajibisaa madaxa marsataa? No, adiga waa inaa cuntaa ukunta. Marka vitaminada marka lasu soo duuduubo oo cashirkan vitaminada asagnan aan isu soo duuduubno, muhiimadda maxay tahay? Muhiimadda waxay tahay vitamins, yani vitaminska kuma qasbanid inaad banaanka ka gadatid. Haddii aad u aragta vitaminskaaga inay hooseeyaan, khudaar ma cuntid. Haddaa u aragta vitaminskaaga inay hooseeyaan, strawberry ma cuntid, blueberry ma cuntid, raspberry ma isticmaashid, tufaax ma cuntid, yani khudaar ma cuntid walaal. Qudaar haddaa cunto, vitamin uma baahnin aad soo gadato. Haddii laakiin lacala ayaba jeclaatidba inaad vitamin soo gadato, waxaa soo gadataa multivitamin aad u fiican. Dadka inta badan ana waxaa kula taliyaa A to Z inay gataan asoo kaniiniya, lama raba asoo gummies ah. Gummies sokora uu leeyahay, laakiin asoo kaniiniya inay gataana dad kula taliya. Dad badan oo waxaa jira marka maadada zinciga iyo calciumka iyo waxay u yaqaanaa vitamin. Kuwaas vitamin maaha, kuwaas macdan waaye. Zinc haddaa maqsho waa macdan, calcium haddaa maqsho waa macdan, magnesium haddaa maqshona waa macdan. Macdantaasoo dhan aad raadinaysid, 3 litir biyo cab, uma baahnid. Maxaa yeele biyaha maxaa ku jiro? Zincia ku jiro, calciumaa ku jiro, waxaa ku jiro magnesiumaa ku jiro, waxaa ku jiro L-arginine ku jiro. Maalmahan waxaa kaloo aad iga soo horbaxaya oo aad loo faaninaya L-carnitine or L-carnitine ama L-carnitine aad loo faaninaya iga soo horbaxay. L-carnitine waa maado fat cellskaaga la shaqeysa ee fatkaaga energy u bedesho. Intee laga helaa? Biyaha chia seedkay ku jirtaa, sanjabiishay ku jirtaa, haruuday ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa. Immune booster waa cunto kasta cuntay ku jirtaa. Maxaa lacagta iskaa khasaarinay oo L-carnitine gooni ugu soo gadanay? Zinciyaa raadinay, biyo cab. Maxaa lacagta u khasaarinay? Biyo ku gada, lacagta aa ku khasaari leed waxaas. Just waxaa u baahan tahay keliya inaad isticmaashid A to Z, uma baahnid waxaan kale. Haddaa maanta cabtid 3 litir biyo ah, magnesium kugu filan ilaa 400 oo gram oo magnesium ay jirkaaga galay. Haddaa cunto maantay laba xabo xabad tufaaxa, vitamin C kugu filan haysataa. Haddaa cunto qajaar, waxaa haysataa vitamin B, vitamin K. Haddaa cunto salad, vitamin oo dhan haysataa. Haddaa cunto kiwi, vitamina haysataa, fiber haysataa. Guys, waa inaad fahantaan vitaminada. Annaka waxaan ka aamina qalad runtii. Dadka qaar ila soo xiriiro way iisoo sawiraan fitamiinadooda. Waxaa arkaa dad vitamin B1 gadanaya. War, vitamin B1 maxaa ka gadanaysa? Ukunta haddaa cunto, vitamin B1 waa cuntay. Dada waxay iisoo diraan vitamin B3. Saa vitamin B3 usoo diray? Green tea ma cabino? Green tea haddaa cabta, niacin ku jiro, waa vitamin B3. Waa maxay vitamin B3 gaa soo gadanayso? Just waxaa jiro faham darro aad u ballaaran oo dhanka vitaminada ah. Waa iska bixaysin, dukaanaad teganaysin, wax supplement yaal dhanaa soo gadanaysin. Biyo kugu filan cab, macdan oo dhan waa haysataa. Cuntada qudaarta cagaaran cun, vitamin kugu filan dhan waa haysataa. Fruitka kuwa aanan macaaneyn cun. Fruitka asaa laba loo kala qaadaa: kuwa macaan iska daa, kuwaana macaaneyn cun. Fruitka loo yaqaano low glycemic indexka isticmaal. Maxaa kamid ah? Tufaaxa, strawberryga, family berries oo dhan, blueberry, raspberry. Maxaa kamid ah? Rumaanka kamid ah. Haye, maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah karootada kamid ah. Waxaasoo dhan isticmaal, cabitaano ka shiido. Just waxaa ogaataa, haddaad cunto qudaar uma baahnid vitamin, laakiin qudaarta inaa cunto isku day oo barato. Easy, yacni lacagtaada dhaqaalayso. Vitaminada waxaa ku baxda supplementiga sanadkii 17 bilyan oo US dollar ayaa ku baxdo si dadku supplement u qaataan. Supplement ereygan waxaa laga wadaa waa wax cuntada markaa ka heshid inta kaa dhimana lagu buuxsadaa. Waa kaabe. Supplement oo dhan waa kaabe, ma ahan wax oo primary source ama ishi koowaad oo aad fitamiinka ka helaysa. Ma hadda waxaan kuu damaanad qaadi karaa kaniin vitamin D haddaa soo gadad, keligiis ma kugu filno. Cuntadina waa inaa cuntaa, maxaa yeele kaniiniga vitamin D-ga waa kaabe. Ilaa ma 5,000 soo gadatid, ma kugu filno. No, vitamin D keligiis ma la isticmaali karo. Vitamin K u baahan tahay. Intee laga helaa? Qajaarka laga helaa, salaatada laga helaa, waxaa laga helaa koostada laga helaa ama spinachka laga helaa. Haddaad isticmaalid, jirkaaga ma galayo vitamin D. Hay, calcium haddaa qaadato, waxaa u baahan tahay zinc. Hay, zinc intee laga helaa? Biyaha laga helaa. Haye, haddaa maanta soo gada vitamin B1, vitamin B12 u baahan tahay. Intee laga helaa? Khudaarta laga helaa, cuntada laga helaa. Marka guys, wake up, hurdada ka kaca. Waxaan u maleynayaa sometimes inay kugu adag tahay inaad fahanto ereyadeyda, laakiin waxaa isku daydaa khudaarta cagaaran inaad badsatid. Fitamiino uma baahnaysid, energyna waa helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha iloobin kanaalka inaad like saarto, ha iloobin walaalaha inaad la wadaagto, hana iloobin inaad nagu soo biirto oo kanaalkeena aad rukumato. Commentiga noogu reeb maxaa ka aaminsan tahay fitamiinada. Asalaamu calaykum.